Dugsiga waxbarashada xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socda howlgal marmar lagu dhigayo oo kor loogu qaadayo horumarka iyo bilicda dugsigaasi, maadaama dugsiyada waxbarashadu ay yihiin kuwa caruurta lagu aamino islamarkaana ay ku qaataan waxbarashada. Munaasabad arrintaasi lagaga hadlaya waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, waalidiinta, macalimiinta, culimaaudiin iyo maamulka dowladda hoose magaalada Hargeysa. Maamulka dugsiga Sheekh Nuur Yuusuf Xasan ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadaasi waxa uu uga warramay maraaxilkii marmarkan dugsiga ay dhigayaan uu soo maray, kaasi uu sheegay in maayarka caasimadda Hargeysa uu arrintaasi ka caawiyey.
Sanadkii dhammaaday Maaraj 9-keedii ayaan halkan waxaan ku qabanay xaflad aan ku shaacinano inaan doonano in marmarkii dalka barxadda lagu dhigo. Wakhtigaa 1000 shilin lamaanu hayn, laakiin niyadun baanu haynay. Waxaan ku soo bandhignay lacag gaadhayso $10,000 in loo ururiyo. Gacantii koowaad maayarkoo maalintaa welibana Burco ku maqnaa ayaa isagoo maqan $3,000 bixiyey.
Gudoomiyaha guddida waalidiinta dugsigaasi, Caaqil Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid wax ku ool ah oo loo baahnaa.
Waxaannu kuu haynaa inaad tahay maayir dadka dhegaysta, maayir waxqabadka ay ka go'an tahay, maayir ciddii u timaadda ee waxqabad doonaysa ku soo dhoweeya. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha.
Mid ka mid a culimaaudiinka magaalada Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawshan marmarka lagu dhigayo dugsigaasi, islamarkaana kor loogu qaadayo bilicda dugsigaasi si ardaydu ay u helaan goob ku habboon waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa howlahan iyo kuwo kaloo badan oo inoo yaallaba, insha Allahu tacaala inaynu kasii wada shaqayn doonno haddii Alla yidhaahdo. Cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo waan u ducaynaynaa. Kuwa kale maamuluhu uu sheegayna dee xaafad baynu nahay oo innagaa insha Allahu meel dhigan doona. Wixii inoo yimaadabana waa inaynu meel u helnaa. Guddoomiyahana insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan saa uga wada howlgalla haddii Alla yidhaahdo maayirka.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, mudane Cabdikariin Cali Caarif, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda hawshani ay leedahay.
Guddida waalidiinta, maayarka oo contribution aad u weyn ka bixiyey oo noqdayna qofkii u horreeyey contribution ka bixiyey, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isna contribution ka bixiyey, Axmed Diiriye Torno. Waxaa kaloo contribution ka deegaanka ama bulshada, saddexdaa qof ama dhinac oo ishayskaashanaya baa ka qayb qaatay inay maanta arrinta tan aynuu joogna ay suuro gasho, oo ah in la dhigo marmarka dugsiga Sheekh Nuur. Muddadii aan iminka xilka hayay, intaanu kuurgelayay dugsiyada dowladda, waxaan maamulo walba kula hadlay ama aan u sheegay maamulo walba in lagu abaal marin doono wuxuu qabto. Maamulayaasha qaar, maasha Allah, dadaalka iyo activity-ga ay la yimaadeen deegaanka ay joogaan bay ka muuqataa, ama iskuulkooda ama school environmentka ayay ka muuqataa.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda hoose ee hawshan ka warramay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno runtii howlgalkan qiimaha leh ee marmarka loogu dhigayo iskuulka Sheekh Nuur oo ka mid ah iskuullada ugu ardayda badan caasimadda. Sidaa uu maamuluhu xusay iyo guddoomiyaha waalidiintu, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda hoose Hargeysa ay gacan ka geysato ama maayarka caasimaddu uu runtii u hagar baxo iskuulkan aan maanta joogno. Waa iskuul runtii taariikhda dowladda hoose gaar ugu suntan. Waxay ka mid yihiin iskuulladii aan markii maamul daadejinta la sameeyey aan waxqabadkii ugu horreeyey ka fulinay. Waxa kaluu ku suntan yahay iskuulkii ugu horreeyey ee iskaa wax u qabsay iyadoo bulshada la iskaashanayo, runtii howlgal shaqo oo sharaf leh oo maanta la mahadiyey runtii laga fuliyey oo deyrka iskuulka ah. Iyaduna waxaa xusid mudan in iskuulka runtii dayactir fara badan lagu sameeyey, musqulihiisa faraxla loo sameeyey, shaqooyin runtii aanan halkan kusoo koobi karayno hore ayaa laga qabtay. Waxaanu ku jiraa iminka insha Allahu tacaala sida qorshahan maayarka ka wada soconno dayactirka waxyaalaha dhiman iskuulka, iskuullada sanadkan aanu dayactirkoogana wax ka qaban doono xagga gudaha ayuu noogu jiraa haddii Ilahay dhahdo. Waxaa kaloon xusayaa maadaama marmarkaa quruxda badan inoo qabsoomay, si quruxdu isku raacdo dhir fara badan oo dhirtii quruxda badnaydna waynu keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadiina maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelco, ayaa ka hadlay.
Dowladda hoose mar si caama ayay ula wada shaqaysaa dugsiyadoo dhan.
Taasi oo ah siyaasaddii maamul daadejinta oo socotay muddadii labada madaxweyne ay isbedeleenba, oo ahayd inta lasoo saldhigay siyaasadda in waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo caafimaadka asaasiga in dowladaha hoose lagu wareejiyo. Runtii marka taa laga hadlayo waa siyaasad dowladeed. Dadka qaar baa u haysta inuu yahay mashruuc haayadeed. Mashruuc haayadeed ma aha. Dowladda iyo hay-adihii la shaqayn jiray 30% bay soo daadejiyeen, 70%-ka kale dowladda hoosaa ku dartay. Waxa weeya waa cashuurtii laga ururiyey hooyada fadhida tamaandhada ee suuqa fadhida ee tamaandhada bixisa laga ururiyey weeyi. Waxaa 45-ka iskuul lagu dayactiray ee lagu dhisay. Dadka qaar waxay u fahansan inay tahay deeq meel kale inooga timid. Ma aha. 70%-na waa taa, 30%-na waa dowladda iyo hay-adihii la shaqayn jiray wixii ay soo daadejiyeen.